Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan hambalya u dirayaa ummadaha islaamka ah bisha barakeysanee Ramadaan awgeed iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaa maanta farxad noo ah haddaynu nahay Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ama United Nations Academy of Somalia, maamul ahaan, shaqaale ahaan iyo arday ahaanba, inaan ku casuumno nagala qeyb galo guddoomiye xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ah aqoon-yahan siyaasi waayo arag ah oon aaminsanahay inuu wax ku kordhin karo jaamacaddan curdanka ah ee ah guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo buuxinaysa halkii ardada Soomaaliyeed markay jaamacadahan ka baxaan ay shahaadada labaad ama masters degree iyo PhD ga u raadsan jireen dalalka dibadda, oo wakti badan ku bixi jiray iyo juhdi fara badan iyo dhaqaalo badan. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, hambalyaan leeyahay mar kale ardada bilaabaysa sanadkan Akademiyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Akademiyadan waxay ka mid tahay United Nations Association of Somalia oo ku howlgala sida bulshada rayidka ah ee dowladaha adduunka ay leeyihiin ayay iyaguna yihiin bulshada rayidka ah ee Qaramada Midoobay, oo dhiirigeliya ama horumariya barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobey kala duwan, kuna xira bulshada rayidka ah ee dowladahaas kala duwan ee adduunka. Jaamacaddan oo ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ay ka furanto, juhdi badan kadib ayay ku timiday. Waxaana isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax ku soo kordha inay tahay. Waalidiinta iyo ardada soo doonanaya waxbarashada ayaan kusoo dhaweyneynaa inaan siino tacliin taya leh oo la jaan qaadi karta ama la baritami karta kuwa caalamka. Akademiyadu waxay bixinaysaa post graduate courses ama shahaadada labaad iyo saddexaad. Waxaa gelaya ardada ka soo qalin jebiyey shahaadada koowaadna soo qaatay bachelor degree jaamacadaha. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Waxaan u baahannahay aqoon-yahanada siyaasiyiinta waayo aragga ah sida adigoo kale inaad maskaxdaada iyo waktigaaga wax naga siiso, dhiirigeliso, u hambaliyeyso, garabkana aad ka qabataan adiga iyo inta kula midka madaxda qarankuba jaamacaddan Soomaaliya usoo hoyatay oo guul aan isleenahay waa keeni kartaa. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraheenii hore, Professor Cali Maxamed Geedi, runtii maanta waxa weeye koofiyaddii akademigu wataa oo ah tii yani aqoon-yahanka ama baraha sare. Waxa weeye waxaa maanta sharaf weyn u ah Golaha Shacabka inaan dalka Soomaaliya ku soo dhoweyno fursadda qaaliga ah ee u bilatay ee ah inay ka furanto jaamacadda magaceeda la yidhaahdo United Nations Academy for Somalia, oo ah yani qeybteeda Soomaaliya. Runtii waxay na siinaysaa, haddaan nahay yani matalayaasha shacabka Soomaaliyeed, fursad ah inaan wax barno dadkeenna. Ummadaha caalamku waxay ku tartamaan aqoon bay ku tartamaan. Dalkeennu aqoontiisa waa burburtay sida ay guryihiisi iyo magaalooyinkiisa u burbureen. Dib baa hadda dib loo soo yegleelayaa. Waxaanu leenahay kumaan kun oo arday ah oo soo qaatay shahaadada hore oo ah yani bachelors degreega oo aan fursad u haysan in ay helaan darajadii labaad iyo tii saddexaadba oo ah PhD, oo ah fursaddii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay soo siisay Professor Cali Maxamed Geedi in uu gaaro darajadaas. Maanta isaga iyo jaalkiisa ayaa intii yaryaraydee Soomaalida ahayd usoo bandhigaya fursad ay kumaan kun oo arday ah oo ka soo baxay yacni shahaadada hore oo waalidkood ay la soo tacaaleen inay dalka gudihiisa iyagoo jooga ay heli karaan inay qaataan masters degree qualitygeedu uu sarreeyo oo ka heer sarreeyo jaamacadaha caalamka la aado. Waxa weeye halkaasna waxaa kasii abuurmaya ardada halkaas kasoo graduate garaysa ee masters kasoo qaadata inay PhD u gudbi karto oo ah heerka ugu sarreeya ee tacliin laga gaaro. Annagu haddaan nahay golo shacab ahaan waa dhiirigelinaynaa in shacabkeennu ay helaan fursaddaas. Ta labaad waxa weeye dadka ugu badan ee hadda iska diiwaan geliyey waxa weeye shaqaalaha dowladda weeye, ama ha ahaadaan heer federaal ama ha ahaadaan heer dowlad goboleed.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay intooda haysata shahaadada hore ee doonaysa inay u gudbaan shahaadada labaad in ay fursad u helaan. Sidoo kale shaqaalaha golaha shacabka oo ay ku jiraan dad aad iyo aad u fara badan oo aqoon sare oo fiican leh, baarlamaankana intay ka shaqaysanayeen ka faa'iiday, inaanu fursad u siino guddoon ahaan in ay jaamacaddan ka gaaraan yani digriigii labaad ka gaaraan. Waa ogsoonnahay in ay kumaan kun oo qof iska soo diiwaan geliyeen. Waan ogsoonnahay oo waan la soconnaa in capacity-ga hadda la qaadi karo uu 1000 yahay. Waxa weeye fursaddaas dadka Soomaalida ah ee waxa weeye danyarta ah waxaan soo jeedinaynaa, professore, in fursad la siiyo. Dad baa lala soo tacaalay, dad agooma ah baa jira, dad waxaa jira naafo ah oo wax soo bartay, iyagana in spacekooda la siiyo ayaanu jeclaan lahayn. Waxaan dhiiri gelinaynaa oo aanu mahadnaqaynaa dadkii fursaddan keenay ee ku soo qanciyey United Nationska, yani academigooda in ay Soomaaliya ka furaan jaamacaddan, inay tahay yacni hanti u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed oo aanu ku dhisi doonno jiilal cusub oo hela aqoon sare hela. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa soo dhowaynaynaa, waana idin garab istaaganaa.
Shukran.